Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, goob kasta iyo goor kasta aad naga dhegeysanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan TV-ga caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada warka ugu doorroona waxaa ka mid ah: Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka qorsheynta maamulka SSC Khaatumo ayaa salaan iyo isxogwareysi ugu tegay hogaamiyaha Cabdirashiid Yuusuf Cawl. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Senatar Cabdulaahi Timacade, iyo wasiirka wasaaradda tamarta Cabdulaahi Bidhaan iyo wasiirka qorsheynta maamulka SSC Khaatumo Mudane Axmed Diriya ayaa salaan iyo isxogwareysi ugu tegay hogaamiyaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Kulanka oo ujeedkiisu ahaa wadatashi ku aadan dhammaystirka maamul sameynta gobolada waqooyi. Waxaa magaalada Laascaanood lagu qabtay shir muhiim ah ay isugu yimaadeen qurbajoogta kasoo jeedaha deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa magaalada Laascaanood lagu qabtay shir muhiim ah oo ay isugu yimaadeen qurbajoogta kasoo jeedaha deegaanada SSC Khaatumo si ay u muujiyaan taageeradooda buuxda ee shirweynaha SSC Khaatumo iyo dhismaha dowladnimada dhabta ee ku salaysan rabitaanka shacabka. Shirkan oo si habsami leh uga dhacay ayaa diiradda lagu saaray sidii qurbajoogtu door muuqdaha uga qaadan lahaayeen dibudhiska iyo taageerada siyaasadeed iyo horumarinta dhaqaalaha SSC Khaatumo. Waxaana shirka looga hadlay doorka qurbajoogtu ay ku leeyihiin xoojinta nabadda, dhismaha iyo hay-adaha dawliga, iyo sidii loo abuuri lahaa fursado maalgashi oo lagu horumarinayo deegaanka. Ugu dambeyntii shirkan waxaa laga soo saaray qodobo muhiim ah. Qodobka koowaad: amnigu waa lafdhabarta SSC Khaatumo, looma dulqaadan karo wax khatar ku ah nabadda. Amniga lagama gorgortami karo, waana in si buuxda loo ilaaliyo. Lambar 2, musharaxiinta SSC Khaatumo waa inay ilaaliyaan badqabka deegaanka, waa inay hormuud u noqdaan kala dambeynta, xasiloonida iyo wadajirka bulshada. Qodobka saddexaad, bulshada SSC Khaatumo waa inay si wanaagsan ula shaqeeyaan maamulka. Taageerada shacabka ayaa ah tiirka guusha ee maamulka iyo horumarka. Qodobka afraad, ismada dhaqanka SSC Khaatumo waa inay door muuqda ka qaataan xasiloonida. Waxa ay leeyihiin mas-uuliyad hogaamineed, waxaana laga rabaa inay doorkooda dhaqan iyo mid siyaasadeedba muujiyaan. Dhallinyarada jamaahiirta waa inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan, waa inay ka digtoonaadaan wax kasta oo khalkhal gelinaya, islamarkaana si hagar la'aana u garab istaagaan madaxda SSC Khaatumo.
Calankeenna dhuux iyo dhiig wiilal yaryar oo 20 jira ayuu ku qotomaa. Lama mid nihin maamulada kale, lama mid nihin Soomaalida gebi ahaan say u dhan tahay. Waa dhuuxii iyo dhiiggii wiilasheenna maamulka SSC Khaatumo ku qotomaa. Inta ay jirtay waa 2 sannadood in ka yar, waxay qabatayna waa wax muuqda oo 5 sannadood haddii aynu sii joogno aynu runtii meel fog gaadhayno. Baarlamaanka cusubna waxaan leeyahay aayihii iyo mustaqbalkii ummadda reer SSC Khaatumo, maadaamaynaan one man one vote gaadhin, inaydu ka fiirsataan mustaqbalka iyo aayaha ummadda reer SSC Khaatumo. Midnimo, isku duubnaan, isu tanaasul iyo inay qadiyadeennu ka sarrayso wax walba. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waxa inoo soo xigaa inuu noqdo qadiyadeenna iyo talabixinta dowladda iyo baarlamaanka. Horta dowladda dhinaceeda haddii aan u kaco, dowladda howlo badan oo wanaagsan way qabatay, waxyaalo badan oo aan jecelnahay in lagu sii darana way jirtaa oo kulligeen ba inoo muuqdaa. Marka dowladda anaga talabixinta aan siinayno inta badan waxa weeyaan isku xidhnaanshaha, maxaa la yidhaahdaa, dowladda iyo maxaa dadka kale ama qurba joogta haddii ay u baahan yihiin waxyaalaha informationka iyo waxtarka iyo waxaas. Waayo dowladdeenu inta ay jirtay waa 2 sannadood in ka yar, waxay qabatayna waa wax muuqda oo 5 sannadood haddii aynu sii joogno aynu runtii meel fog gaadhayno. Taasna waxay inooga baahan tahay isgarab istaag badan, isu tanaasul badan, isu dulqaadasho, isu samir iyo is ogolaansho. Waayo waxaan inaga iska leh Dowladdana inaynu mar walba noqono dad la shaqaynaya, dowladduna ay noqoto dowlad dhegaysanaysa shicibkeeda, taladeeda, oo ay noqoto dowlad uruursata feedbacka si ay u, maxaa la yidhaahdaa, usii hormariso wanaagga badan iyo waxyaalaha ay noo qabanayso ama ay deegaankeena u qabanayso. Koley taasaan odhan lahaa. Baarlamaanka cusubna waxaan leeyahay aayihii iyo mustaqbalkii ummadda reer SSC Khaatumo, maadaamaynaan one man one vote gaadhin, inaydu ka fiirsataan mustaqbalka iyo aayaha ummadda reer SSC Khaatumo. Mas-uuliyad bay idinku tahay, waxay idinku tahay qaan runtii, waayo annagu ma codaynayno inaad mar walba danta guud ka eegtaan danta gaar ahaaneed, inaad ka dheeraataan nin jeclaysi waxa la yidhaahdo, inaad ka dheeraataan dan shakhsiyadeed waxa la yidhaahdo. Kulligeen waxaynu nahay mid, waxaynu usoo dagaalanay dan keliya, dantaas oo ah deegaankeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna si aynu u horumarin lahayn, si ay Soomaaliya u horumarto. Innaga haddaynu horumarno, waxaan aaminsanahay inaynu Soomaaliya oo dhan u noqonayno tusaale, legacy wanaagsanna aan ka tagno, caruurteena yaryar dhaxal wanaagsan si aan uga tagno. Dowlad adag markaynu leenahay oo sharcigu ka sarreeya wax walba, waxaan aaminsanahay inaynu meel fog gaadhayno insha Allah. Marka baarlamaanka fariin baanu faraynaa runtii culus oo ah xilkaa laydin saaray, meesha Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ogyahay ee aayaha dalka iyo dadka u horseedaya horumarka iyo wanaagga inay yani ku doortaan baan ka codsanaynaa. Siyaasiyiinta markay noqoto, siyaasiga wuxuu always isagu dhinaca saaraa waxyaalaha uu isagu rabo, laakiin siyaasiyiintu ha noqdaan kuwo ku tartama waxqabadkooda, mustaqbalka waxay damacsan yihiin, inay annaga naga iibiyaan fikirkooda iyo CV-ga ay wataan inay naga iibiyaan baa wanaagsan, inay xasiloonida, maxaa la yidhaahdaa, xasiloonaanta iyo, maxaa la yidhaahdaa, amniga dalka ay ilaaliyaan, inaysanin noqonin dad kiciya xasarad, dad kiciya shicibka, dadka ugaadhsada laabaha dadka. Waayo dadkeen waxaynu u badannahay emotion, dareenka markaa aad dareemayso inaynu go'aan ku qaadano, taasina mustaqbalkeenna hore uma marinayso. Dareenka markaas waa wax taga, laakiin qofka bini'aadam.
Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mustafa Cali Sheekh Dhuxulow, ayaa ka hadlay cabashooyinka qaar la xiriira hay'adaha aan haysan kaarka aqoonsiga ee NIRA.
Mar kastoo system laga guuraa, system cusub la aada, caqabadaha jira. Guuritaanka xataa caqabada iska jire. Dadkuna warqada dhalasho iyo warqad CID ay keensan jireen, kuwaasaa baasboorka lagu sii jiray. Hadda NIRA hay'ad runtii aad iyo aad dowladduna aad iyo aad u taageertay, adduunkuna taageera, lanoo arko in Soomaaliya ID card ay yeelato oo dadka Soomaalida ay yeeshaan kaar ah, waana muhiim runtii. NIRA keliya waxaan u baahannaha NIRA iyo immigrationka. Waxaa soo horreeyay immigrationka. Xogtii aan u baahnay inaan wadaagno, integration samayno, si NIRA loo xoojiyo, qofka NIRA tagaana informationkiisa iyadoo la haysto inuu hirgalo. Waxaana ka fikiraynaa insha Allahu tacala waxa la yidhaha one stop shop oo adduunyada ka jiro, oo dalal fara badan hadda ay naga caawin doonaan, kaasoo immigrationka iyo CID da NIRA hal xafiis wada yeelan doonaan. Marka in immigrationka laga bilaaba marka hore iyo NIRA laga bilaaba, in CID laga bilaaba, laga heshiinaa. Taas waxay fududaynaa qofka xogta hore haystay oo xataa NIRA iska register garaynayo inuu xogta hore isku register gareeya noqonee. Kaarka NIRAna kadib insha Allahu tacaala baasaboorka lagu qaadan doonaa. Laakiin xog wadaag iyo integration aan bilaabaynaa, wada shaqayna waa naga dhexaysaa. Shirar badan waa isla tagnay NIRA, waxaan isla tagnay CID tababarkii Norwegianku ee hadda noogu qabanaya Kenya. Shirarna waxaan ku yeelnay wasaaradda arrimaha dibadda NIRA iyo annaga CID du. Waa naga go'anta inaan wada shaqayno, laakiin waxaan u baahnahay integrationka inaan bilaawno, kadibna aan shaqada fulino insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Cali, ayaa magaalada Amman ee dalka Jordan uga qayb galay daafurka istaraatiijiyadda Carab. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Cali, ayaa magaalada Amman ee dalka Jordan uga qayb galay daafurka istaraatiijiyadda Carabta ee dhalinyarada, nabadda iyo amniga. Wasiir Maxamed Cabdulqaadir ayaa kulan la qaatay dhigiisa wasiirka dhalinyarada ee isboortiga ee dalka Jordan, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal, gaar ahaan sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha horumarinta dhalinyarada, ciyaaraha. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dalka Jordan Ayaa ka warbixiyey sida ay sanadkan u martigelinayaan dhalinyarada martigelinayaan ciyaaraha Carabta oo sanadkan caasimadooda loo doortay magaalada Ayman ee dalka Jordan. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir ayaa dhigiisa Jordan uga mahadceliyey soo dhoweynta quruxda badnayd ee dowladiisu ay u sameysay isaga iyo wafdigiisa ay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska ee dalka Jordan uga howlan tahay awoodsiinta dhalinyarada Carabta. Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Waryaxiif Yaasiin. Warka marka xiga intaanu ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.